Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyeyaashii hore ee maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo gudoomiyeyaal cusub oo dhowaan xilalkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabada ay gudoomiyeyaashani xilalka kula kala wareegayeen kasoo qayb galay madaxda bahda garsoorka gobolka Sanaag, qareenada madaxa bannaan ee maxkamadaha, maayir ku-xigeenka degmada Ceeri Gaabo, isuduwayaal, saraakiisha kala duwan ee ciidamada bileyska iyo militariga iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax iyo gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Siciid Cali Xasan oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii ay xilalkaasi hayeen.
296 dacwadood ayaan go-aan ka soo saaray anigu, oo ay ku jiraan 10 dacwadood nooca loo yaqaano asayska, oo maxay tahay dacwadaha juuriga lagu galo. Isagoo markii horeba jiray, haddana waxaan ballaadhiyey oo awood u yeeshay inaan gees to gees inta badan gobolka Sanaag aan dacwadaha mobilka aan gaadhsiiyo. Cadaaladda waxa weeyaan maxkamadda gobolka Sanaag waxa weeyaan waxaan ka abuuray in systemkii cadaalad ama kiiskii systemkii shaqo ee loo shaqaynayay inaan wax weyn ka bedelo, oo maxay haytoy aan nooc kale oo cusub oo maxay haytoy garsoorka inaan annaga iyo garsoorka iskaa jaan qaadno u samayno.
Anigu waan soo wada shaqeynay Maxamed, aniguna hadda halkaan tegay raalli baan ku ahay. Waxa weeyaan xilku waa meerto. Guddoomiyahana waxaan leeyahay xilka waadna soo martay oo maaragtay waad ka soo shaqaysay adigoo garsoore ah, adigoo guddoomiyahana maanta waa u timi. Insha Allah sidaad garsoor ugu soo garsoortayba insha Allah kuwa kalena aan rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Cawiil Aadan iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol oo ballan qaaday inay xilalkaasi kasoo dhalaali doonaan.
Qofka xilka doona ee isagu ororda ee ilaa halay magacaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa ayuu ka baxaa. Maan doonin xilka, Ilaahay baa iga markhaatiya. Mar quraa laygu yihi dhaqaaqa gobolka Sanaagta. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo hawshan culus ee uu saaka igu wareejiyey guddoomiyuhu. Waxaan aad iyo aad idinka rajeynayaa idinkuna inaad la shaqayn doontaan sida saraakiisha ciidamada iyo dee garsoorka iyo magaranaysa raggiina kale ee mas-uuliyiinta.
Annagoo ah bahda garsoorka, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha cusub ee maanta halkan xil lagu wareejinayo, waxaan sidii aynu hore ugu soo shaqeynay, ugu soo wada shaqeynay bulshada bahda garsoorka, waxaan maantana diyaar aan u ahay in aan waajibaadka garsoor iyo guddoomiye eena saaran inuu Ilaahayna nagala xisaabtami doono, annaguna aan ummadayda aan ugu adeegi doono waajibaadka iyo mas-uuliyadda Ilaahayna saaray. Runta waanu kugu daaweynaynaa, waxaanuna kugu badbaadinaynaa aakhiradaada. Beenta ay dadka qaar ay dulmi ku doonayaanna waxaanu ku badbaadinaynaa aakhiradiina. Adduunku waa nolol ku meelgaadha, aakhiraduse waa tawaaraysa. 500 oo qof markuu go-aan ka soo saaro, 500 oo qof bay isnacayaan, waxayna isku nacayaan go-aankaas xaqiiqada iyo realitiga usoo baxday, evidencega uu helay. Markuu yidhahdo waad gar weydi, way isnacayaan. Sidaa darteed halkan uma aanan soo doonan inaanu ka ganacsano, balse waxaan usoo doonan, waxaan u nimi inaanu xayndaabka iyo xadka idin dhexeeya ka gudba ee ka tallaabsada inaanu niraano waxaad ka gudubtay xadkaagii.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xubno ku hadlaya afka qareenada maxkamadaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag, kuwaasoo halkaasi sii sagootiyey gudoomiyayaashii hore, kuwa cusubna soo dhoweeyey.
Kolley annagu haddaan nahay xafiiska xeelaalinta, waxaanu la shaqaynaa garsoorayaasha oo dhan, maxkamadaha kala duwan oo dhan ayaanu dhammaantood ka wada shaqaynaa dacwadaha ciqaabta. Runtii garsoor wanaagsan kuwa jooga ee iminka la magacaabay iyo kuwa hore u shaqaynayayba, garsoor wanaagsan oo aanu si heer sare u wada shaqayno bay ahaayeen.
Annagu haddaanu asluubta nahay, waxaanu garsoorka u wada shaqaynaa si dhiibley ah. Dadka isugu warroon baanu nahay, dadka u haya baanu nahay, dadka dembiilayaasha ah ee ay soo waaran gareeyaan, xabsiga ay ku soo ridaan, dadka u haya baanu. Labada guddoomiye la bedelay shaqo aada u wanaagsan baa na dhex mari jirtay, Cali Sidiiq iyo Siciid. Waa sii sagootaynaa labada garsoore, labada guddoomiye cusub waa soo dhaweynaynaa.
Annaguna odayaasha la bedelayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay meel qayr qabta ha idin geeyo. Kuwa haddeer yimina waxaanu leenahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan markaan kusoo dhaweynaynaa.
Guddoomiyihii maxkamadda degmada iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee hore waan sagootinaynaa. Labada guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, aad baanu u soo dhaweynayna.
Annaga iyo garsoorka waxaa naga dhaxeeya wax badan baa lay weydiiyaa. Beerta halkaa ku taalla ee laysku hayo yay ku qoran tahay? Waxay ku qoran tahay kolley waa sheegaa, laakiin halkay ku dambayso maxkamaduhunbaa ka warrami doona waqtigeeda.
Wada shaqayn baa naga dhexaysa, weliba wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa, oo dee degmadii baanu nahay oo mas-uuliyaddaanu hayno iyo mas-uuliyadda garsoorku hayo waa laba walaalaa isku xidhan.
Waxaa laga yaabaa ama ay tahayba inaanu uga xoogaalsannahay garsooraha guddoomiyihiisa maxkamadda sare ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, waayo iyagoo kala amar qaadanaya ama kala haybaysanaya bay maxkamadda isugu yimaadaan. Annagoo laba fayl kala sidan oo laba dhinaca oo isla qareennadii baanu subax walba kusoo xidhnaa.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Gobolka soo biiray aad baan usoo dhaweynaya runaantii, aadna waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda gudanayaan, waana la shaqeynaa intii awoodeyda. Labada guddoomiye naga tegey ama guddoomiyaha Cali Sidiiq oo kale, guddoomiyaha gobolka wax badan buu qabtay run ahaantii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiyeyaashaasi, iyadoona halkaasi ay ururka qareenada madaxa bannaan ay shahaadooyin sharafyo ay shaqadooda lagu maamuusayay ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada aqoon-yahaan Maxamed Axmed Olol iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Yoonis Sheekh Axmed. Universal TV, Ceerigaabo.